Waxaa maanta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxiinta uu horkacayo maayirka magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka Reersi ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween, mas-uuliyiinta xusbiga Wadani, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey madasha munaasabadu ka dhacaysay oo si weyn loo soo agaasimay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba taageero mug iyo miisaan u muujiyey musharaxiinta uu hormoodka u yahay maayir Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan kow ka ahay caaqilka ugu horreeya ee soo doortay ee u gartay arrintaa in saddexdaa nin xafladooda maanta la qabto, loona tahniyadeeyo, laguna taageero ayaan kow ka ahay.
Musharaxiintan halkan fadhida markii aanu eegnay, aragnay, isla rogrognay, waanu soo tuujinoo keennay.
Saddexdaa musharax oo kale ah Mubaarak Muuse Ismaaciil oo u tartamaya golaha baarlamaanka, duqa magaalada horeynu ahaan jiray, haddana weli jooga oo maantana taagan goobtan waa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo Muuse Maxamed Saalax. Xisbiga Waddani waxaanu leenahay garoonka musharaxiintaasi ku tartamaysaa waa garoonka Waddani.
Soo xullay madaxda aanu halkaa keennay, waanu soo xullay, waxaanu leenahay naga guddooma.
Waxaan leeyahay waa sidaa ay u soo gudbiyeen, waa la qabaa. Waxaanu leenahay xisbiga si milge leh oo sharaf leh oo karaamo leh looga guddooba.
Rag miisaanle weeye, ma aha dadkii soo orday ee inagu cusbaayo iminka yimi. Waxa weeye rag hanan kara xilkooda iyo xusbiga ay ka sharaxan yihiinba.
Nin miisaanlebaa lagu sharaxay maayirkii hore, muruqiyo codkana siiya waa muruqiyo codkana siiya waa mudaneeniye.
Maalintuu xilka qabtay Ismaaciil aynu markii saddexaad dooranayno, sidee ay ahayd waddada Ceergaabo ama jidka Ceergaabo ama suuqa Ceergaabo? Ma lana mari kari jiray suuqa maydka le sida iska daa wax kale oo.
Runtii maanta waa maalin aada u wanaagsan oo aynu halkan ku soo dhoweynayno musharaxyada, musharaxa maayarkii iyo
Halyey daacadoo dantiisa huroo, dadkiisa hagow, daweeye bukaanka, dareemo dhibkooda, dushiisa ku qaaday dadkaygu raabaane, u doora degaanka Ismaaciil Daweeye.
Waa saddex qof oo khibrad iyo aqoon u leh shaqada ay doonayaan.
Halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xusbiga Wadani oo sheegay inay aqbaleen murashaxiintaasi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xusbigii Waddani ama oo aanu gacmo furan iyo qalbi furan.
Ayaanu maanta u faraxsannahay, farxaddu aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaanu markhaati ka nahay beesha keentay xildhibaanadan inay keentay xildhibaano ay soo tuujisay, xildhibaano ay soo shaybaartay, xildhibaano ay ku soo aad iyo aad u soo xushay.
Ismaaciil Xaaji Nuur ku soo celiya maayarnimada.
Waanu idinka guddoonnay si mugle iyo miisaanlena, waan idinka guddoonnay saddexda musharax ee golaha baarlamaanka iyo labada xubnood ee golaha degaanka. Saddexdaba waa idinka guddoonnay, si ballaadhanna waa idinka guddoonnay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay saddexda murashax ee munaasabadda loo qabtay, murashax Muuse Maxamed Saalax oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo musharax Mubaarak Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, iyo weliba maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Munaasabad.
Waxaa kale oo aan idin leeyahay, maada halkaana soo taagteen, arrintu intaa noqon mayso. Dee wixii ka hawshii waa hadhay, way dambaysaa, miidaanadu way noo dambeeyaan. Dee waxaanu idin leenahay halkaasaa kale si dhawaataan weeye.
Ka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Ceergaabo ee degmada Ceerigaabo ka dhashay oo halkan ku sugan oo inala jooga oo na soo dhoweynaya. Aad baan ugu mahadnaqaya. Haddii uu isa soo taago qofku masraxa, inaanu odhan waxaasaan qabanayaa ama waxaasaan qabtay, waxaa ka wanaagsan inuu marag furo shacbiga meesha ku nool Ee dadka reer Ceergaabo inay ka marag furaan ayaa habboon.
Cuqaasha, waayeelka, waxgaradka hawshan maanta waday, annagana na soo xulay inaanu noqonno magaalada maanta xildhibaano ka sharaxan xisbiga Waddani.
Dan ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.